Meeshaan aniga xagtay guys, arka wax ay xagtayna ma aqaani. Laba xagtin yar waaye, laakiin iska baaba'ay, wax yariis waaye, laakiin waxa kasta iga daran.
Waxaan aada uga xumahay 100% Sundus Saacid ama Sundus Ayaale waxa ku dhacay ee weliba xalfadii 1 millionka ahayd ee bye ahayd waxa ku dhacay. Weliba xalfadda waxaad arkayseen in markii hore xalfaddu shidnay, gadaal markii uu Cumeer ka imina ee weliba xalfadda surprise-ka looga dhigay Cumeerna aanay cidi joogin. Maxaa isu keenay taas? Ma dadkii baa laga dareeriyey? May. Ma Cumeer baa sii ogaaye Sundus ayaa laisla sii ogaa? Waa may. Waxyaabaha haddaba ka dhacay meesha waxa weeye, Sundus Saacid horta way soo hadashay iyadoo nabar yar oo halkaa kaga yaallo oo ay leedahay nabarkaas cidda ii geysatay ilaa iminkada garan maayo, goor alaalisu igu dhacay, laakiin dagaal baa si toosa uga dhacay. Social mediahana waad ka arkayseen, idiiga hor dhici maayo. Waxaana waa waxaad ogsoonideen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan gabadhan oo xalfad loo dhigay in xalfadeedii la isku laayo oo laga qulbo oo magaranaysaa xataa hadday dad magaranaysa aan la garanay ay isku laayaan la garayba, laakiin dad joogay oo weliba la garanayay in sidaa la isku laayo oo weliba si dhaqan xumaa la isku laayo oo waxyaabaha aan hadda munaasibka ku hayn dadka. Adiga gan daawanaya, haddii aad xalfadda joogi lahayd iyo taageeri lahayd Qalanqalan iyo Hiba? Bal wixii fikirkaagu qaybta commentiga oo noo muhiim. Aad baad umahadsantahay. Channelkana subscribe saara. Qof kastoo subscribe saaray agteeda sharaf buu ku leeyahy iyo qof kastoo aan saarinba. Waayahay, haddaba barnaamijkeena aan hore u garno. Qalanqalan iyo Hiba Gobaad meeshays u gacan saareen sida la sheegayo, waxaan inagu hubna maaha, oo waxa sida la sheegayo. Cid ma garanaysaa meesha taagneeda xalfadda joogtooda si toosa uga hadashayna ma jirto. Laakiin dagaalkan haddii uu xataa noqdo mid ma garanaysaa dhab ah, in xalfadaas la isku qabsado munaasib may ahayn. Gabadhaas si baybay oo qurux badan ayay doonaysa inay ku tagto, manay jeclayn in buuqeeda iyo wixiida laga mardhaliyo ama buuq lagu sameeyo. Anna maan jeclayn in buuq gabadhaa lagu sameeyo. Aad iyo aad baan uga xumay, waanan ku cambaaranaya Qalanqaran iyo Hibaaq inay waxaa sameeyaan. Waana laba qof oo social media ku jira oo ilmaadeero oo wada dhashay. Hadeeg waa mar waa dumar, marna iyagaa wada dhashay, marna calaan baa ka dhexeeyay, marna diinta ka dhexaysa, mar walba meel ma kala tegayaan. Dumarkuna sidooda hore loo sheego, marna iyagaa islaayay, marna iyagaa heshiiyey. Cid alaale cid dhex gasha iyadunbaa ku waalataa. Marka waxaan leeyahay inaad taa samaysaan horta aad baa lagu qurux badnaa. Sundus Ayaalana waxaan leeyahay si qurux badan baa magaalada Hargeysa lagugu shiday, si qurux badan baad u baashaashay, si qurux badan baad intaasoo kunoo qof ugu tagtay, si qurux badan baad magaalada u gashay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay xalfadaadaas quruxda badan lese kugu dhacday. Intaa yara kugu dhacdayna dee ducay amiin baa kuleeyahay. Waayahay, taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay gabadh social media qabsatay oo timaha qaawinaysay oo dhaqan xumo soo gudbinaysay oo magaceeda lalaa Istaahil. Haddaba Istaahil waxay kala tegeen ninkii social media lagu bartay ee ay rabtay ee isku dhunkanayeen, ninkan kale isbartay. Bal waxay ku hadlaysay la daawo.
Ay tahay adiga cawada shukaansigaan marwo meheno, adiga marwoon ku ugaay xajar.
Waa iga darantaa, aniga nini ma qabo, marwana ma ihi raala.
Single ma tahay? Waa ku sugaaye.
Maxaa dhahda?
Single ma tahay? Waa ku sugaaye ku dhahay.
Adi qof hurdayaa buu egtaa sawirtaan adimiya.
Anu ahaa meesa ku fiirsana hurda ay qabat istaahilo. Waa kugu seexdaa habeen kasta. Habeen kasta waa kugu seexdaa.
Intay joogtaa?
Sweden aan joogaa. Wow. Bishima style fiir, oh my God.
Ya.
Bishima qurxaa leedahay style.
Alla baaya, astaqfirullah.
Oh my God, oh my God.
Aadaa umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Maxaa tale? Soo dhowow maxamed. Waryaa magaciisii, soo dhowow ninka oo saaran.
Istaahiley, meesha safaa lagu wada jiraaye walaalay, raggaan noo kala qaad, codka bixi, adaa codka bixin karee.
Adi intee joogtaa?
Meesha waa lagu soo kala horeeyaa Istaahil.
Oo lagu soo kala horeeya meesha, laakiin dooqeeda ka ciyaaraysa Soomaa. Istaahiley, aniga waxaan joogaa Australia meel la dhahaa.
Australia ma dhawo.
Istaahil, anaa kuu dhow, waxaan dhan iska deji.
Australia ma dhawo.
Istaahil, anaa kuu dhowaa ku dhow, waxaan dhan iska deji.
Horta
Waxaa dhahdaa Australia ma dhawaa.
Horta yarow yarow yariisow Maxamed, Adi aamusna horta, ninkaan anaa la hadlaaye. Sawirtaan ku saar adi miya? Maasha
Aha, sawirka aniga waa sawir qof kale leeyahay, see soo qaadanaya.
Waa qurux badan
Waa mahadsantahay, naadeer.
Wallaahi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, saaxiib.
Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Midta Ilaahay calaf iigu daraa isfahmeyna ya because maba tala dhacdiin banfaad.
Sax.
Maba tala dhacdiin.
Maya, maya, hadda dhegeyso istaahiley, waxa waaye anagoo dhan mana qaabili kartid, laakiin mid waa inaa u codeysaa, soo maahan? Meeshaan safar lagu jiraa, saddexa iga hooseyso yah. Istaahil, saf dheera lagu jiraa, soo maaha meesha?
Neefta.
Ya.
Neefta, sax.
Marka waa inaa cod noo qaadaa.
Sax, haye.
Kii soo haraa meesha ku aad joogaya. Marka maadaama aan kala fognahay, waxa waaye aniga waa imaana Jarmalka, waxba iima jirtee.
Baasaboor weyn maa leedahay?
Ha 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 ha.
Sax.
Maadaama adiga aad joogto, istaahil, maadaa qof laga baaqan kare.
Alabaaye, astaqfirullah, anina waa tiriiri, waa walaalo, tartiib iila hadal.
Yah, ha gariirin, ha gariirin, istaahile, istaahil. Noocuday sidaa loo baahan yahay. Ma maragaana joogaya mise anaa joogaya? Meesha ma wada saarnaan karne.
Ee maxaa dhammaantiin isla jooga dee, no problem.
Istaahil, maxaa ka leedahay arrinkan?
Maya, hadda haddii la sheekeysanayo waxay ku macaan tahay, soo maahan, lamaanaha inay ayaga labadooda sheekaystaan?
Maya, way ku macaan tahay, laakiin dee aniga hadda nimankan mid waan tan waa wareysanaya.
Ay tacday cawada shugaansigan marwo meheno, adiga marwoonku ugaay xaajar.
Waa iga daranta, aniga nin ima qabo, marwana ma ihi.
Ma lagu furo yaa lagu qabo hadaa ugaay.
Marwo ma ihi. Waa ii jeedaa dee. Ya bilaa laysoo qabo, waa laysoo fure.
Okay, dib mala.
Hamar hamar.
Dadkuna anaa kaaga dhow.
Maxamedow.
Qalbi.
Adi hadda bil maa haddaa i qabto ka hor, aniga nin bil i qabaa ma rabo. Waxaa rabaa nin cimriga igu dhammaysanaayo.
10 cunugaa kaa dhalaa iyo aamin.
Nin cimriga igu dhammaysanaayo, 10 cunug ma rabo. Waxaa rabaa nin intaa ta dhinto ama intuu asaga ta dhinto aa isqabeeno, haddaa xataa isdagaalno furitaan meesha aana teenaynaa rabaa.
Diyaar.
Istaahiley, istaahiley, inta noloshaada ka dhima anaa ku dhaqaana, anaan inaad erbahay.
Istaahil, anoo maseer badan hano.
Dee warta tala sugi, maxaa qaldan? Marba mid ha hadlo.
Istaahil, codkan.
Istaahiley, anaa ku dhaqaana.
Fiiri. Istaahil.
Qadar aamusa buuno. Maxaa tiri, Maxamedow?
Istaahil, anoo maseer badan hano, nimankaan dhan maanta dhan istaahil istaahil ku dhahayo qalbiga.
Allah ha maseerin qalbi, ha maseerin. Nuurgal wiilkii kale Australia jooga hadla hadlaya. Maxaa tiri marta? Fanaanad cad soo hadala bo. Ah.
Istaahile, sootaan kuu sheegay, soo maahan? Aniga waxaan ku dhahay raggan meel ma wada saarnaan karno, amba anaa degaya amba ayagaa degaya. Waa inaa noo codeysaa. Hadda wareysiga waa ka qaaday, soo maahan? Wareysiga wuu soo dhammaaday.
Quruxoo waay.
Joog joog.
Meel wada saarnaa laadii.
Mi maqle ummadaan anaa kaaga dhow
Hadda istaahile, markaan kuu sheekeynayo waxa waaye waa inaa aniga adiga si gooni u sheekaysanaa, soo maaha?
Yeah. Oh my God.
Ah, sax.
Ragga qalbiyadooda ilaali, istaahil.
Dee abo, dee maya.
Intaasna waa kaftan.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso. Ninta Australia joogo midaa ku sheegaa meeshaan yacni media Sax.
Ah, ku soco. Ku soco, haye.
Ote meeshaan luuq waaye.
Haye.
Ma fahante? Meeshaan waa luuq, meeshaan public waaye. Meeshaan ma aha luuq, private ma aha, maanaa waa public. Ote meeshaan publictada eh waxaa rabtaa iga dhihi kartaa dee. Anigana mid baa ka xulanayaa nimanta, mogtahay? Aniga carafdoon baa ahay.